Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ugu dambayn la kulmay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, daqiiqado ka horna soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa wasiirkii amniga ee maamulka SSC Khaatumo oo weerar culus ku qaaday Puntland, islamarkaana sheegay Sanaag inay mar kasta ahaan doonto qayb ka mid ah maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa shirar gooni gooni ah oo isdabajoog ah oo iminka ka socda Laascaanood, dowladda Soomaaliya oo beenisay inay ciidan geysay Sanaag xilli eedayn culus uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo dareeska ciidamada Puntland ku labisan, islamarkaana si weyn u caraysan. Waxaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, xaaladda iminka sida ay tahay iyo Somaliland oo dhankeeda iyaduna hanjabaado culus diraysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan, daawadayaal, barnaamijkeenna galabnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Balse akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada, daawadayaal, qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Balse inta aynan u gudagelin qodobadaas, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in daqiiqado ka hor magaalada Laascaanood uu soo gaaray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo sidoo kale loo yaqaano Cabdirashiid Cawl. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan sidoo kale inuu la kulmay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye. Sida muuqaalkan ama sawirkan iminka idiin muuqda ka muuqdana, waa guddoomiyaha oo lagu soo dhoweynayo xarunta madaxtooyada ee maamulka SSC Khaatumo. Qoraal lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee SSC Khaatumo ayaana lagu yidhi: "Waxaan soo dhoweynaynaa wafdi sare oo inaga soo gaaray Ceerigaabo." Waxaana sidoo kale muuqata inay xiisadda SSC Khaatumo iyo sidoo kale waa dabcan wafdi waxa qoraalka lagu qoray SSC Khaatumo waxa uu yahay wafdi cusub oo naga soo gaaray ama ka soo kicitimay gobolka Sanaag ayaa lagu yidhi, halka aan Ceerigaabo idinka iri. Waxaana hogaamiyaha dowladda SSC Khaatumo madaxtooyada uu ku soo dhoweeyey ayaa la yidhi wafdi sare oo ka soo kicitimay gobolka Sanaag. Waxaana wafdiga ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo uu maanta soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye. Sidoo kale waxaa jira wufuud aad u sarreysa oo ka socota beesha Warsangeli, kuwaas oo uu la socdo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, kuwaas oo qayb ka ahaa wafdiga uu maanta la kulmay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaana sidoo kale shirar gooni gooni ah iminka ay ka socdaan magaalada Laascaanood. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu sidoo kale qorsheynayo inuu la kulmo wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya oo isaguna ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaana muuqata xiisadda gobolka Sanaag inay weli taagan tahay, iyada oo dhinaca kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay jawaab deg dega ka bixisay eedeymo horey loogu jeediyey. Waxaana sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, uu sheegay inay waxba kama jiraan yihiin wararka sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gobolka Sanaag geysay hub iyo sidoo kale saanad ciidan. Waxaana wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, uu beeniyey wararkaas, isagoo sheegay in wararkaasi ay yihiin waa kuwo waxba kama jiraana, islamarkaana ah been abuur. Wasiir Fiqi ayaa wuxuu sheegay in aysan jirin wararka sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Laascaanood geysay hub, sidoo kale ay dhinaca gobolka Sanaag geysay hub, wararkaas oo dabcan daqiiqadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay. Waxaana sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo qoraal kooban ku qoray bartiisa Facebooka uu sheegay amaba uu kaga hadlay wararka ku saabsan gobolka Sanaag iyo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ciidamo halkaasi geysay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa meesha ka saaray eedeynta loo jeediyey dowladda dhexe ee ku aadan in ciidamo ay u daabushay gobolka Sanaag oo haatan uu ka socdo dhaqdhaqaaq culus oo iska soo horjeeda, kaasi oo u dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland. Waxa uu Fiqi qoraalkiisa ku yidhi: "Waxa aan caddaynayaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan ciidan geynin gobolka Sanaag iyo Sool, sabab loo geeyana aysan muuqan. Shakhsiyaad dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeynaya arrintaasna wax caddayn ah oo ay soo bandhigeen ma jirto oo aan ahayn eed caalwaa ah oo ay Ka muuqato in taag iyo tabar ay ku hor istaagaan ay u waayeen rabitaanka dadka deegaankaasi, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan burburinaynin nidaamka federaalka dalka, balse ay dhisayso ayna haatan ku howlan tahay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu yidhi: "Ismana qabato, Xamar ayay dowladdu xukumi weyday iyo Sanaag ayay ciidan geysay. Sidoo kale waxa aan isqabanayn," ayuu yidhi, "dowladda Soomaaliya nidaamka federaalka ah ayay cadow ku tahay oo burburinaysaa iyo in haddana lagu eedeeyo dowlad goboleed cusub ayay dhisaysaa, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka jawaabay eedeymo culus oo maalinimadii shalay ahayd loo jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sii raaciyey: "Nidaamka federaalka ah waa nidaam dalku qaatay oo dastuuri ah, hirgelintiisa iyo dhowristiisa cid walba ayay waajib ku tahay," ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Villa Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wado gobolka Sanaag oo laga abaabulayo shir loogu tashanayo aayaha gobolkaasi iyo sidii uu ugu biiri lahaa maamulka SSC Khaatumo oo aqoonsi buuxa ka haysta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay faragelin siyaasadeed iyo qalalaase ka wado gobolka Sanaag, iyada oo adeegsanaysa siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaasi. Waxaana sidoo kale aan muuqan amaba hadda muuqata in xiisadda ay tahay mid aad u culus. Puntland ayaana digniin culus ka soo saartay xaaladda gobolka Sanaag, iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale fariin culus oo hanjabaad u muuqatay u diray dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, wasiirka amniga ee maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu fariin culus u diray dhankiisa maamulka Puntland, waxaana uu yidhi: "Sanaag si buuxda ayay u soo gelaysaa SSC Khaatumo, guryahoodii baa har cad laga soo saaray. Imaatinka Somaliland baa badh lagu qaaday, baabadh lagu qaadayey waa la oggolaa, annaga mid heer federaal ah iyo mid mashaariic ayaynu geynaynaa halkaasi," ayuu yidhi wasiirka amniga ee maamulka SSC Khaatumo Mudane Ibraahim Raygal. Waxaana sidoo kale uu hadalkan ku soo aadayaa iyada oo Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay kala sheegteen dhinaca gobolka Sanaag iyo eedeynta arrintan ku saabsan oo weli u muuqata mid si weyn u taagan iyada oo aan xal laga gaarin. Dhinaca kale, wararka la helayo waxay sheegayaan in shirar uu qaarkood hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo iminka Laascaanood ku sugan ay ka socdaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waxaana sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan in Laascaanood durbaba ay ka bilowdeen shirar gooni gooni ah oo daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa bilaabmaya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhinaceeda iyadu wadda kaalinteeda ku aadan dhismaha maamulka SSC Khaatumo, halka sidoo kale Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay arrintan si weyn uga soo horjeedaan. Waxaana sidoo kale xiisadda iminka taagan ay u muuqataa mid sii laba kaclaynaysa daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalinimadii shalay ahayd isagoo u muuqday inuu furka tuurtay eedayn culus u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale sheegay inay dowladda federaalka ka shaqaynayso in burbur la gaarsiiyo maamul dhisan, isagoo sheegay in ay ciidamo usoo daabushay gobolka Sanaag, halka dhinaca kale ciidamadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Al-Shabaab ka qabsadeen, sida uu hadalka u dhigay, gobolka Hiiraan, awooddii dowladda ay ahayd inay halkaasi geysana ay markaa ku muquuninayso meel nabad ah. Wuxuuna Siciid Cabdulaahi Deni si weyn ugu dhaliilay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiiradii iyo xubnihii ugu sarreeyey ee maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayaa iyaguna xiisadan aan ka marnayn, iyaga oo eedeymo isu jeedinaya. Wasiirka amniga ee maamulka SSC Khaatumo waxaa durbe u jawaabay dhinaca kale wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Puntland oo lagu magacaabo Axmed Maxamuud Qaxiye. Waxa uu leeyahay: "Sanaag dadkiisii iyo dowladdiisii baa u joogta, Intaad isku howli lahaydeen waxaa ka dhow idinka oo ka hadla xoraynta Aadan Yabaal. Dhowr qof oo idin yimi waxba kama duwana kuwa Hargeysa idinka jooga, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka amniga ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Maxamuud Qaxiye. Waxayna hadda arrintu u muuqataa heer wasiiro iyo xildhibaano labada dhinac kala taageersan inay jawaabo kulkulul isu jeedinayaan. Waxaana sidoo kale odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo xubnihii ugu saamaynta badnaa ee beesha Warsangeli ay iyaguna shirar aan loo kala kicin iminka ka wadaan magaalada Laascaanood, maadaama halkii ay rabeen inay ku shiraan ee Ceelbuh culays uu dhinaca Puntland uga yimid darteed ay uga soo baxeen. Waxaana sidoo kale Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo isagu hadlay mar waraysi laga qaaday uu sheegay inuusan jirin cabsi uu uga baxay gobolka Sanaag iyo Ceelbuh, laakiin uu u turay dadka shacabka ah ee halkaasi degan, isagoo sheegay inuu diidanaa in dadka shacabka ah lagu dul dagaalamo. Wuxuuna sheegay in sababta ugu weyn ee uu uga soo baxay halkaasi ay tahay dadkiisa inuusan gelin qalalaase iyo dagaal iyo in korkooda lagu dagaalamo. Haddaba daawadayaal, gabagabada barnaamijkeenna galabnimo ayaanu isla soo gaarnay. Gobolka Sanaag xaaladiisa xaggee ayay ku dambayn kartaa? Shirarka ka socda Laascaanoodse maxay soo kordhinayaan? Fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada noogu reeb. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeennii galabnimo ayaan intaas kusoo gabagabaynayaa. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmayna, saaxiibayaal, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.